Wiilka dib kusoo diiday, afar askari kugu daraa tiri, xabadda naga dhacaysa waa murahawiyey Daaroode, madaxa ka jebi hadduu soo kaco, haddii kalena soo xad.
Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu dhahay wiilkeygii ayaa inta lasoo taagtaagsaday ayaa la xaday. Go'aanna waxaa lagu gaaray haddaan dhaqdhaqaaq ama wax yaro movement aan sameeyo anana xataa ilay toogto.
Anaa waaba la dilaa, askartu way soo fadhiisatay. Ha, markaa qayliso askartu ha dabsaartay tiri. Saas waxaa ii sheegaa Cali Shire abkoobaa ii sheegaa in lagu dabsaara la rabo. Askarta xaal lagu daray xoog in wiilka lagaga soo qaado.
Yaa ku samaynaya haddaa kuu sheega waa yaabaysaa. Wasuu noo sheegay. Haddaba qisada aabbahan waa cajiib. Wiilka maanta nin weyn waaye, isaga qudhiisa aabbihiis oo laga xado og yahay, muxuu ula soo xiriiraya aabe? Arrintu halkee iska qaba la'dahay. Waa qiso horey u dhacday, laakiin hadda saameyn xooggan leh markii wiilkii laga xada aabe laba jeer loo sheegay inuu magaalada yimid.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo
ehelkaaga ku sugan dalka hooyo.
Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka Muslimad Ilintir. Ka cumreynta isdiiwaangelinta Ramadaanka way socotaa, sidoo kale Shacbaankana way socotaa. Labadan bil waa muhiim, ka faa'iidaysta. Hooyo, aabba, walaal, maanta waad u cumrayn kartaa. Qiimo dhimis ayaa jirto, nagu soo biir. Alanwaar Culmaawdiinka ayaa samayn doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Muuqaalada sacyiga dawaafka Safa iyo Marwa, xirashada Mase Caaisha, cimradaadu seefa say u dhacday oo aan cabsi lahayn, aniga igartana muuqaalada kusoo gudbiyo. Fadlan nagu soo biir. Waxaad maanta waalidka u qabata carruurtaada bir ku qaban doonto. Aabe, sheekadaada cajiib waaye. Waa cudurdaara aabbe, xoogaa dhigow ka culus yahay. Marka aabbe, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay oo aad ka timid.
Aniga Maxamuud Axmed Cali, Dayniile.
Dayn la degan tahay?
Ha, degmada.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Nin la yidhaha Maxamed Maxamuud Axmed.
Wiilkaaga waaye?
Haa, codkayga waaybo.
Meeqa sano jir waa hadda?
Waa sana 45 jir, 80-ka u dhashay.
45 sano, nin weyn waaye.
Haa.
Hooyadiis magaceed?
Khadiijo Cali Shire.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Haa. Habartaa mase asiga?
Asiga.
Mursade.
Mursaduu ka yahay?
Habar Ceeno.
Mursado Habar Ceenaa waaye.
Haa.
Hooyadiisna?
Waa Majeerteen, waa Daaweyne niman la yidhaah Majiraano.
Oo Majarteene, waa gartay. Wiilkaaga see loo waayey?
Wiilkayga waxaa loo waayey, hooyadiisaa waxay ii timidee goor casirkii anoo meel degay oo ka qaxay xabadaha Xamar, ka qaxay dagaalka Xamar ka socday, meel la yidhahdo ow gooye anoo degay ii timid. Waxay tii wiilkaa rabaa. Wiilka maku siinaya meel wiil lagu lama arkay, or naftaada badbaadi ama ila joogba. Iyadana mar hore furay oo dee weeran 15 sano kala maqanaa maleyna markaas ka yara 10 sano, 10 sano, 15 sano ma dhama, laakiin 10 sano adiga waa iga tagtay. Daynlay timiday, islaan eedadeeda ayaa tiri wiilku waa layga diiday, ninka wiilku waa isoo diiday. Wiilka dib kusoo diiday, afar askari kugu daraa tiri, xabadda naga dhacaysa waa murahawiyey Daaroode, madaxa ka jebi hadduu soo kaco, haddii kalena soo xad. Laakiin marka hore xatooya ku tiri low. Saas waxaa ii xaqiijinaya aabaheed Cali Shire, ayada Khadiija Cali Shire la yidhaaho, aabaheed Cali Shire ii xaqiijinaya oo marka Xamar layskala baxo Kismaayo laysla sii marayo aan ugu imid Balaag Siig boos haddii walaalkii lahay, walaalkii soo dhinta uu ku wareegay, isaguna xoogaa weli xanuunsanayo oo joogaba ciddaas. Wuxuu yiri wiilka waa kaa soo xaday, waa ii keentay saddex hawe inta baryeen, habartii kuu soo dirtay yaa baabuur kasoo laba dhex ay soo dhacday, wiilka kasoo dhacday, ay kusoo guurtay, waxay kusoo guurtay deganeedii. Wiilka intaa lasoo joojiyay baabuurka, wiilka shirkaa la geliyay, iyadoo dushaa la saaray. Ciddaas Kismaayo kala xiriirow. Beriga waa adduunya, berri waa aakhiro. Alxamdulillah, waa iska joogay. Gabar ka timidaan arkay Kismaayo way qaraaba yihiin. Ciddaas ka warramaa arkay yaabaha kiyay tiri cagaha Kismaayo oo sii dhigaya oo habartu waday, waxaa qaxaya oo baxayay walaashii, ayada walaasheed iyo walaalkeed Laba isla dhalato isku baha oo duqda iyada dhashay ay yani bahyaari ku dhashay oo bah ogaadena kuwiyaa lagu daray, kuwii dafaa la yiri. Waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Ingiriiska, jaalidda Ingiriiska. Waxaa ijaasaas u kala qoray nin la yidhaahdo, magaciisa dama hayo, nin la yidhaahdo ina Cali Shire ah oo curadka habarta ah iyo Cali Shire oo ka yimid Roma aa u yimid Ingiriiska soo qoraa mase Maxamed qoraa Maraykan uu yiri Ingiriiska noo qoray dheheen. Waxaa dad badan waay moogta sidii oo meeshaas ku galay. Ninkii waa tegey Ingiriiska u tegey, kolley weynaa weynaa. Markaas waxaa loogu daray inuu waxna barto oo kadibna u anfaco macnaha saan qiyaasaa. Ninkii iyo abtigiisaa mar dambe isla yimideen oo hadda laga joogo adiga 6 sano camal. Duqda dhasha ninka wiilka abtiga dhashay iyo hooyihiis iyo mid kale oo gabadha gacanta ku haysa aa isla joogo. Warka sidaas ahay wuxuu gaaray in nimankii joogeen oo loo qalay, la yiri meeshan meel lagu dhaqdhaqaaq kara maahane, isaga baxa ordaha laabta. Gabadha waxay igu laabtay hadduu yidhi aabbahay iyo walaalahay maxaa ka aragtay habarta, war waxaas madfaca caydutuuraya madaxa u dhacasay baabi'een, qofkama joogtay, or naga tag. Habartana xoogaa fureenkii
Si fiican kuma kala tegina.
Aan shoobara ku noqono.
Ha, waa fahmay.
Cudurdaaraan maaska lahayn.
Dhib mala, waxaas hadda waa laga soo gudbay.
Waa soo noqay haddana gabar kala timid oo tiri waaba joogyaa hadda xaafadda ugu soo tegay waana baxay, telefoonaan diray, waaba baxaa la yidhi. Marka ninkaasaan baafinayaa.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ku celi mar kale.
Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Axmed, hooyadiina u taqaan Maxamed Qadar.
Hooyadiis magaceedana?
Khadiijo Cali Shire, ku dhalata Buulo Xaaji, Kismaayo ka kor kusoo korta Kismaayo, waa kaa.
Oo ah?
Oo Majaartaana daanweynaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haddii hooyadii ay nooshahay, maxaa u sheegi lahayd?
Hooyadii nooshaha maba kurbeeyeen anigu yo waxaanba dhihi lahay Ilaahay khayr ha kaa siiyee, aan kale aan isla soconno. Haddaanay baahi iima haysa gaara waa dhaqanahay, rag baa jooga, ilmaha qaar waa iga dhamaadeen, laakiin rag baa jooga, rag oo adeeryaal u ahay waxaan abto iska dhaaf, kuwaas waa xad dhaaf, laakiin saddexaa dhaloo furcadaha joogta.
Marka walaalaha baro anna ibaraa leedahay wiilkaygiio.
Marka waxaan leeyahay ninka cidda halayla xiriirsho, anigu waalidaan ahaa moogta, halayla xiriirsho, haa waalidaan ahay, aan ogaado inuu ilmo dhalay, inuusan ilmo dhalin, inaan ogaadaa la rabaa. Xaqa baan leeyahay inaan ogaado wiilkayga waxa ku sugan yahay.
Saqiir ma ahan, 40 iyo dhowr jir waaye.
Ayay 5 Sano waay, haa.
Maxaa u sheegi lahayd isaga qudhiis?
Asiga?
Ha.
War anigu anoo aabbahaa ah oo Maxamuud Axmed Cali la yiraa, oo hooyadaa Khadiijo Cali Shaa la yiraa, oo anigu aan ku dhalay, waxaan kaa rabaa si deg dega warkaada inaan u helo anoo jooga degmada Daynile.
Intuu ku dambeeyey, meeshii ugu dambeysay uu jooga hadda laguu sheegay intee waa?
Waa jaaliyadda Ingiriiska.
UK uu joogaa.
Haa, waa ku xaqiiqisaya taas, lalaab maaha. Abtigoo la yimid, abtigoo la yimid, waana laabtay, waana laabtay. Abtii gacanta ka qabto asoo 9 jira waday oo la yimid, waa noqdeen, waa yimideen, waa noqdeen, dib dambuba soo noqon.
Waxaa laga yaabaa aab wiilkaagii in maaragtay.
Marka bursary waxa waaye aniga waxaa u kacsan habarta oo wiilkaas waxay rabtaa nin Majaartaan ka dhigta camal ama ogaadeena oo abtiyagaas ka mid ah.
May hadda ogaadeen iyo Majarteen.
Halkaasay xaasidnimada halkaasay ka wadaa.
Qabiilo waaweyn waaye, waxaa dhib ka jira isfahandarada dhexdiina gasho waaye.
Hadda taasay wadaa iyadu.
Muhiimadda wiilkaaga in la helo waaye.
Hadda ha muhiimadda wiilkaaga waaye, waxaa kale.
Qof kasto Qof kastoo wiilkaaga taqaano amba aragtay amba isagii, maxaa ka codsan lahayd?
Qofta wiilkayga taqaanaa inay soo qaabishiiso, in aniga soo hagaajiso anoo jooga degmada Daynile. Mobile lambarna waa qoran yahaan malayha.
Kor ma ka taqaanaa?
Haa.
Noo sheeg lambarkaaga.
Mobile lambarkayga waxaa waaye furaha eber waaye 73 35 07.
Ma isku dayda wiilkaaga inaad raadiso adiga?
Waa raadi karaa intaan hadda aan soo raajaaba waxaa taa fuulgu macnaha waa jilbaha layga haya, jilbahan ka xanuunsan.
Horay muu raadisay? Horay muu raadisay?
Horay maya.
Taleefon iyo dad inaad weydiiso?
Waa raadiyo, ilaa Kismaayaan dad u dirayo, dad baa isku hagaajiyo, waxbaa isku dirayo, qolo Habar Gidir oo dhalinyarnaha iyo qolo kaloo dhalinyarnaha Abgaala iyo Mah degan iyo wiilna adeeryaalo oo Mah deganaan ku diray. Markay u tagayna waxay dhaheen wiilkaasaan ka rabnaa, as baa wiil ka rabnaa, wiilkay u dhuushi yaa dhahaya naagtan kale oo ayaa.
Wiilka see lagaga xadaaday?
Wiilka waxaa lagaga xada aniga markaan guuray meel ma degino. Moora ma oodano. Irdhelo 20 iyo abartii iyo ilmihii way ii joogaan mugta.
Laba wiiloo kalaa la joogtay. Mar haddaa otay oodaan kusoo jiiday. Aniga waxaan seexdaa dhinac maanta oo dhan, dhagaha saan maahayn, xabadda korkaan wuuf wuuf leedahay, waa inta urida, inta urida, inta uridayaan. Marka anigu waa ka dhaqaaqay, xagga u dhaqaaqay duurka moogta. Raadkayga soo qaat, weli maha igu ogeyd. Raadkayga soo qaata marka gaariga raadkiisa soo qaata, mahan daga igu timidba.
Waa kaa xadde.
Maya, igama xadin, markaas waa soo raacdiyey. Cawadii soo dabraysay, raadki soo qaada haddana iyadoo askar wadata ma ku dhihino.
Marka ujeedka waxaa leedahay cunug in lagaa qaato, haddaa soo kacan lagu dilay ahayd.
Anaa waaba la dili lahaa, askartu waa soo fadhiisatay. Ha, markaa qayliso askartu hadda dabsaartay tiri saas. Waxaa ii sheegaa Cali Shire abkoobaa ii sheegaa in lagu dabsaara la rabo. Askarta xaal lagu daray xoog in wiilka lagaga soo qaado.
Awow saan maaha waxaa u dhiweysa.
May, awow waxaan saan waxay tahay waxaan ka galaa aniga ciddaas her oo baha habartaasu dhashay mar hore asdayrin nuur bah kale oo haddana bah ogaadena ayaga ruuxii asha sumaa wiil yaraa la jira bis.
Ma dhib ma lahan, hadda waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Ya.
Aabba, hadda meeqa sanaa jirta ade?
Aniga 70.
70 sano.
Ha.
Xilligaas maxaa ka shaqaynaysa?
Malga oo wiilku dhumaaha. Markaas waxaan ka shaqaynayay eriga iyo lo'da iyo xoogaa ganacsiga oo dukaan yar oo ii furaay iyo waxaasaan alaab iska soo markii Xamar xumaaday Afgoyaan u doonaya alaabta, Afgoyaan ka soo qaadaya, garab anoo kusoo qaadayaan, meel dhexa keenaa, gaari dhaga hor keenaan, saas ku keenayaan, xoogaa ganacsayo. Kadib oo dhan waa iska ganacsayo, Afgoyaan ka ganacsayo. Haddana afar bulo wareego, beer iyo waxbaan sameeyey, beertu waa kasoo kacayo, jilbaha laga galanayo, jilbaha ay xanuunay siba jilibkaani.
Wax badanay soo shaqeeyeen.
Yaa.
Wax badanay soo shaqeeyeen.
Haa, waa kushimeetada waa xumaatay.
Waa dhamaatay. Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Kushimeetada waa xumaatay.
Allah caafiyo aabbe.
Kadib marka hadda bishaan bisheedii kale aan beerta kasoo tegaba. Kadibna horgas kuma dhihinbo, abaar qaace waaye hadda.
Waayo waddanka abaaraa ka jiro, biyo la'aanaa ka jirto, Ilaahay hana siiyo roob.
Marka waa Marka Ilaahay ha barakeeye ninkaas. Waxaan rabaa warkiisa inaan ogaado meesha ku nool yahay. Waa ogahay inuu meel Ingiriiska ku nool yahay, ama waa nin dhintay oo ama cabay ama duran, ama waa nin nool oo wargala. Labaday taqiya mugtaa.
Insha Allah.
Saddexdaas ma jirto.
Sax waay.
Ha.
Waxaan rajaynaynaa aabba in la helo, garabna lagu siiyo, laguna caawiyo.
Biyaan ka tugaynaa Ilaaha awoodda leh. Ha, marka laakiin hadda meel hadda gaar ah oo u jarjar, macnaha meel u jarjara ma jirto ya.
Maya, waa
Waa jaalida le bis.
Bis Ingiriiska.
Meeshu ku tirsan yahaba.
Jaaliyadda London, UK, Manchester, Ingiriiska o dhan koley meel kastoo joogaan waxaan leenahay waa maqlaysin. Aabe wuxuu leeyahay special reer Ingiriis halala hadlo.
Ha, waxay heer Ingiriis ah. Waxay heer Ingiriis ah.
Hawsha galaan.
Ya.
Bes UK waa la Hay.
Ha, waxaa la weydii karaa. Oo jaaliyadda laga helaa weliba.
Dad weliba dadka oo Ingiriiska degan.
Marka
dad aad noogu xirno fiican waa.
Midaan madarnaay ayaa meesha ka shaqeeya, Ingiriis ka shaqeeya, waa u diray. Wuxuu yidhi waa inaan galo waa lii diido jaaliyadda dhexdeeda. Kastanka kaarijda laga galo, nin kaloo madoob ahoo oon macnaha warqad wadan, jaaliyadda aan wadan, ma ka gal karo, waa loo diido.
Dhimal aabba, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ariga tagnay adiga adaa daashani.
Waa mahadsan tahay.
Waaya.
Waxaan rajaynayaa guulkaaga in la helo.
Ilaah idinkii, Ilaah idinkii. Ilaah idinkii, Ilaah.
Haya aabbahay. Aad waa mahadsan tahay. Ilaahay aabba ha u rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka uu leeyahay, qalbigiisa farxad. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lagu soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, jannada noo balana. Cibaadada Allah naga aqbalo, Ramadaanka Ilaah na gaarsiiyo, Shacbaankana kuwa markaasi ka shaqaysto, soomo, dukado, Ilahay bari Allah naga dhigo. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.